Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan, kusoo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warka eegan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdi. Qodobada wararkan idinka hayna deegaanka iyo dalka ugu doorka roonna waxaa ka mid a shir jaraa'id oo ay mar dhoweyd si wadajira u qabteen mas-uuliyiin ka tirsan jabhadda ururka ONLF iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Hargeele ayaa sheegay in gobolka Afdheer uu ka mid yahay gobolada uu ka jiro dib u dhaca horumarineed, islamar ahaantaana xukuumaddu ay si dhaqso ah wax uga qaban doonto. Warkaan idinka hayno dalka, kulan ku saabsanaa dib u habayn hanaanka maxkamadaha sare ee federaalka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen mar dhoweyd mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF iyo mas-uuliyiin dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga.
Annagoo kalfadhigii golaha dhexe u fadhina, waxaana soo gaadhay war dhiilaa oo dadkii deegaanka aan joognay oo Qabridahar shirkii ka socday ahaa iyo hoolkii shirka golaha dhexe uu ka socday saameyn weyn ku yeeshay, oo ah in ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee xeryaha xerada Garab Case ku sugnaa intay ka baxeen rabshado ay sameeyeen awgood dad loo laayay xabada iyadoo loo adeegsanayo. Markaa warkana soo gaadhay wuxuu ahaa in dhimasha ay jirto iyo dhaawacba. Dhibka noocaasi inuuna sii soconin, hogaaminta jabhaddu waxay go-aan ku gaadhay guddi ka kooban 4 xubnood in ay u soo dirto si ay maamulka deegaanka ay ugala shaqayso dhibkaasina uuna meel u gaadhin, taasoo danta laga lahaa ay ahayd nabaddii aynu ka wadnay muddadan 8da bilood ahaydba deegaankeenna inayna dhaawacmin oo si dhab ah arrintaas gacanta loogu dhigo. Waxaan xaqiiqadii helay markaan xogo fara badan dadkii dhibka sheegayey iyo kuwii shacbiga iyo dadkeenni guud ahaan iyo mas-uuliyiintii jabhaddeen deegaanka ugu nimidba iyo madaxdii deegaankaba aanu ogaanay wixii la sheegayey ee ahaa aada loo buunbuuninayay inay dhimashi jirto, inuu dhaawac halisa uu jiro, qayba ay kooma ku jiraan. Waxaan helay hal wiil oo dhaawac dhagax ah oo ka gaadhay dhegta korkeeda nabar kaga dhacay, kaasoo dhakhtar la geeyey, baaritaanna lagu soo sameeyey, waxyeeladiisuna ay aada u sahlan tahay ayaanu ogaanay. Annagaana saaka booqanay arrintaas oo miidiyaha aada loo geliyey oo dad dantay ka leeyihiin aanaan garanaynin ay aada u buunbuuniyeen inayna iyo gabadh sidoo kale iyadana waxyeelo la gaadhsiiyey, inay hawshaasi aada iyo aad ay u sahlan tahay, dhimashana ayna jirin, intaana ay ku kooban tahay dhacdadii meesha ka dhacday oo ahayd ka bilaabantay dhalinyaro jabhadda ciidamadeedii ka tirsan oo tabanayey ama ay ka go'day lacag ay sugayeen oo loogu talagalay in wax loo ay mustaqbalkooda ay ku qabsadaan ama lagu sagootiyo. Hawshii noocaas ahaas dhibkii ka dhacay gadood ay sameeyeen ayaa loo arkay in dhibkaasoo dhan uu ka dhacay. Waxaan ku soo ururinayaa in aan dejinnay hawshii nooca ahaa oo wax dhib ahoo xilligan jira uuna jirin, annagii iyo maamulkii deegaanka annagoo u wada dhan aan dhibkii iyo kacdoonkii iyo khalkhalkii la abuuray inayna waxba ka jirin aanu wadajir uga howlgallay, hawshaasina ay ku soo gabagabowday si nabada.
Xaaladii shalay toole ka dhacday magaalada Jigjiga, sidaan xalayba ka warbixiyey, xaalad kooban bay ahayd, inkasta oo social mediaha laga buunbuuniyey, iyagiina kolley maadaamaan xidhiidh lahayn iyo Wadatashi badan aanu lahayn, waftigii ay soo direen wuuna soo gaadhay maanta. Saan filaynina aroor hore waxaanu bilownay wadatashiganagii iyo kulamadanadii baanu bilownay. Kulamadaas waxaa ka soo baxay markaa inaanu gaadhno, say hore u sheegeenba, Garab Case oonu la kulanno dhalinyaradii saluugsanayd waxyaabaha qaarkood amase lacagaha la siinayo. Ee khilaafku marka hore waa ka yar bilowday shalay toole. Arrintaa iyada ana waan soo gabagabaynay say noo sheegeen hadda labada saaxiiba iga horreysay ee ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Arrintaa iyada gabagabadeediina hadda loo fadhiyaa, waxayna qaadanayaan lacagihii hadda loogu talagalay kooxihii shalay toole saluugsanaa. Hadday socotaa ay qaadanayaan oon tiimkii kaga nimid. Wax dhibaho haba yaraatee jiraana ma jiro. Dadkii, maxaan ku rahday, dhaawaca sahlan ee kasoo gaadhay ee aan ahayn xabadda, laakiin dhagaxa iyo wixii la mid ahaa ama dhaawac kale oo zaxmad iyo cidhiidhi iyo isku dhac ka yimid kusoo gaadhay, taana dhakhtarada la geeyey say noo sheegeen, iyaga laftooda ay soo ogaadeen, wayna iska caafimaad qabaan, way sahlan yihiin. Waxaana leenahay Allah u bogadhayo oo Allah ha caafiyaynu leenahay. Laakiin wax yar haddaan dib u milicsado qaabkii loo soo dhoweeyey Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, laga soo bilaabo processkii heshiiska Asmara ilaa iyo maanta oo la bixinayo shaqo abuurkii ama fursado abuurkii xubnihii ciidanka ahaa ee dib loogu celinayay bulshada, waxaa jirtay miisaaniyad deegaanku isticmaalay baa jirta si ay hawshaa ugu qabtaan. Miisaaniyaddaasna waa miisaaniyad deegaanku lahaa, iyada oo xilliga miisaaniyadda la diyaariyey ay xilli hore ahayd, qorshahana ayna ku jirin marka horeba in howlaha noocan oo kale ah la qabanayo ama miisaaniyad loo diyaariya ayna ku jirin, dhexdana ay hawshani ka timid. Laakiin deegaanku uu go'aansaday, maadaama oo mashruucan yahay mashruuc nabadeed iyo dib u heshiisiin deegaanka oo dadkii in la walaaleeyaa wax walba laga horumarinayo, in miisaaniyadda deegaanka dib loogu noqdo, revisionna lagu sameeyo, wax kasta oo suuragal ana loo qabto. Arrintaas markaa bilowgii laga soo bilaabo ciidamadii laga soo qaaday Eritrea laga soo qaaday ee la keenay Jigjiga, diyaaradihii lagu soo qaaday, lacagihii lagu soo qaaday iyo kiradii, dadkii kale ee siyaasiyiinta Eritrea laga soo qaaday ee Addis Ababa la keenay ilaa Jigjiga, iyo xubnihii deegaanada kala duwan iyo dalalka kala duwan ka imanayay ee imanayay maxaa magaalada Jigjiga ama deegaanka imanayay, iyo dejintii la dejinayay xubnaha ururka iyo ciidamadii kala duwanaa ee Africa ka yimid, ee ka yimid Eritrea ka yimid, ee ka yimid, maxaan ku rahdayay, waddanka gudihiisa, iyo kuwii xabsiyada ku xidhnaa ee laisu soo ururiyey ee daryeelkoodii iyo wax uqabashadoodii, inta oo dhanba waxaa laga dabarayay wuxuu ahaa miisaaniyadda deegaanka. Lacagtaasina waxay ahayd markii laga soo bilaabo processkii nabadgelyada amase heshiiska nabadgelyada ilaa laga soo gaadhayay intii Garab Casa lagu soo xereynayay, lacag waxaa ku baxday 84,700,000 ayaa ku baxday oo yani birta Ethoobiyaanka. Markii lasoo xereeyey ee lagu soo xereeyey Garab Case, ciidanku ma yareen, ciidanku ilaa 2590 xubnood buu noqday ugu dambaystii tirada ciidanku. Lacagta ku baxday markaa muddada labada bilood iyo badha ee adeegoodii kale iyo alaabadii loogu iibinayay iyo cuntadoodii iyo daryeelkoodii ku baxday 67,300,000 bay noqotay. Hadda kama dambaysna waxii ay kabinetku u go'aamiyey wuxuu noqday 145 milyan buu noqday. Marka 67,300,000 oo taasa iyo 145 milyan oo tan hadda loo diyaariyaya ee lagu ambabixinayo, iyo 84,700,000 oo iyaduna tii hore ah, marka la isu geeyo waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi 297 milyan bay noqon. Lacagta intaa dhan oo ku baxday jabhadda iyo xubnaheeda kama ayna imanin meel kale oo ka baxsan deegaanka miisaaniyaddiisa. Single centi oo ka yimid dowladda federaalka oo lacagtaasi ma jiro. Dowladaha ama wadamada deeqaha bixiyana wax ka yimid haba yaraadee ma jiro. Hay-adaha caalamiga iyo kuwan localka wax ka yimid midna ma jiro. Waa deegaanka un waxa isku tashaday ee miisaaniyaddaa diyaariyey ee hawshaa iyada a qabtay.
Waxaana laga qabtay mayna ahayn miisaaniyad recurrent ah oo loogu sii talagalay ama operational cost caadi oo loogu sii talagalay oo sanadka loo sii diyaariyey, bal waxa uu dowladdu go'aanka ay yani qaadatay ahaa nabadgelyada, waxay samaysay inay mashaariicdii loogu talagalay horumarka deegaanka inay dib ugu laabato, kadibna la soo jaro mashaariicdii jidadka, la soo jaro mashaariicdii biyogelinta iyo ceelasha, la soo jaro mashaariicdii iskuullada cusub iyo iskuullada la ballaadhinayo, la soo jaro caafimaadkii amase cisbitaaladii la soo jaro. Marka miisaaniyaddaasi waxay ka timid capital budgetkii ama miisaaniyaddii mashaariicda ee loogu talagalay horumarinta deegaanka iyo inay bulshadan adeeg bixiso, in adeeg u bixiso. Taana waxaa kalifay in mas'uuliyiinta iyo hogaaminta deegaanku ay u aragtay in nabadgelyada laga hormariyo wax kastaba, in deganaanshaha iyo walaalaynta laga hormariyo wax kastaba. Arrintaasi markaa waxaan u caddaynaynaa cid kasta, ama ha noqoto gudaha ama dibadda ha noqote, meel kale oo ay ka timid miisaaniyaddaasi inayna jirin, ay ahayd oo keliya miisaaniyadda deegaanka.
Ma aanan islahayn runtii markaad Jigjiga soo aadaynay siday wax u dhaceen iyo si ku dhowtoon inay wax u dhaceen. Waxaanu filaynay inay dhimasho fara badan jirto, dhaawac fara badan uu jiro. Isbitaallada kuwaan u horeynayno umaanu ka fikiraynay mooyeen, maanan ka fikiraynin in markaanu magaalada soo gallay xog badanna aanu helay ay dhacdadu sidan u fududayd, inkastoo qofka nabarku soo gaadhay marna uusan uu xanuunsanhayo oo aysan u fududayn. Runtii aroortii markii aanu waabariisanay, annagoo xooga urursanay, waxaanu helay mudanihii dhaawac soo gaadhay. Gurigii uu joogay baanu ku booqanay, waanu soo qaadnay, wuu nala hadlahayay, wuu nala sheekaysanhayay, inkastoo uu dhiig baxay. Haddana su'aal baan anigu weydiiyey oo ah: ma xasuusataa waxa kugu dhacay waxa uu yahay? Wuxuu ii sheegay inuusan xasuusanaynin wax ku dhacay. Laakiin markaanu dhakhtarkii keennay, dhakhtarkii wuxuu noo sheegay inuusan jabnayn. Wuxuu kaloo noo sheegay dhakhtarku inaynan xabad ahayn. Wiilku muusan sheegin inay xabad tahay, laakiin inuu dhacay ama wax lagu soo tuuray uu ahaa, maadaama meesha waxoogaa zaxmada ay jirtay. Arrintaasi sidii loo buunbuuniyey uma aha, sidii mediaha iyo social mediahu ay aada uga hadleenna ma aha. Wiilkaasaa wax ku noqday. Shalay aroortiina gabadh ayaa nabar soo gaadhay, xalayna dhakhtar baa la geeyey. Galabta oo roob badan runtii da'ay way noo suuroobi weyday inaanu gabadhii soo booqanno, laakiin xalay waa la geeyey dhakhtar. Iyadana walow aanan arag way iska fiican tahay, alxamdulilah. Labada dhacdabana insha Allah baaritaankeedu way socdaan, waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaan doonto. Intaa kadib meesha asal ku ahayd inay khilaafaadkan uu ka soo dhashay ee kacdoonkani oo dhallinyaraduna xeradii ciidanka garab case ay ku jireen, ayaanu damacnay inaanu u jihaysano oon ka howlgallo oonu arrintaas balse ay wax u dhaceen aanu baadhno. Xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka ayaa shir runtii aanu ku yeelanay guddiganagii iyo guddi ka socotay dowlad deegaanka uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ama maamulka mudane Sheekh Xasan, hay'adda hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa iyo hay'adihii ku howlanaa ka howlgeli jiray ciidanka. Muddo dheer baanu fadhinay, waanu isla falanqaynay meeshay wax ka khaldameen, meeshay wax ka saxmeen, waxaanu u baahannahay, tallaabada aan qaadayno, wixii horeynu soo qabanay maadaamaanu muddo wada shaqaynaynay, hadda sida ku wanaagsan tahay, qiimeyn aanu qiimeynayno ciidankii iyo dhallinyaradii meesha ku jirtay. Waxaanu go'aansanay inaanu si wada jira u aadno, tabashadoodiina aan dhegaysanno, say wax u jiraan iyo say wax u dhaceen aanu dhegaysanno. Runtiina waanu soo gebagabaynay. Qolo walba ama qaybaha ay u kala fadhiyaan ciidankii baanu la kulannay. Qolo walbana iyagoo qanacsan runtii oo raalli ku ah siday hadda wax u socdaan ayaanu runtii yaanu ku soo gebagabaynay. Xusuusin waxaa mudan runtii ciidanka wadaniga, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meesha ku xaraysan, inta ku xaraysan maaha, in ka fara badan oo waddanka ku jirtaa jira inay ku soo badan hayaan oo aada u iman hayaan. Waxaa jirta ciidankan ikhtiyaaraad la siiyey ah inay ciidan noqon hayaan iyo in ay si kale arrimahooda loo basarin hayo. Iyadana sidii iyada ahayd unbaa socoto, inay qaarna ay sidii heshiiskuba ahaa ay ka qayb qaataan ciidanka nabadgelyada deegaanka, qaarna qaarka aan diyaar ku ahayn inay ciidan noqdaanna ay sidii kale ee noloshooda iyo hawshooda kale loo maarayn lahaa wixii laga qaban karo in lagu wajaho. Tii ayaanu runtii aanu ilaa galabta ku howlanayn. Waxaanan isleenahay ma dhammaystiri karo baahida, laakiin wixii aanu annagu urur ahaan aanu tabaynay inaanu Dowladda u sheegno in ay meeshaasi baahidaasi jirto, in meeshaasi looga baahan yahay in ay runtii ay wax laga qabto. Waanu u gudbinay runtii, iyaguna waa naga aqbaleen in aanu sii wada shaqayno oo runtii aanu hawshan aad iyo aad u dhammaystirana waanu ku heshiinay sidaan kolka hore heshiis uga ahayn, waana ku wada soconaynaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer, isagoona sheegay in gobolka Afdheer uu ka mid yahay gobolada uu ka jiro dib u dhac horumarineed, islamar ahaantaana xukuumaddu ay si dhaqsaha wax uga qaban doonto. Waryaha noogu helinaya socdaalkan madaxweynaha Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan wadatashiya la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen ugaasyada, suldaamada, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer ayaa waxa ugu horreyn kulankani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Ilaa xalay shirar baan ku jirnay aan la galnay waxgaradka iyo socdaalkan. Ujeedadiisu waxay ahayd inaan soo indhaindhayno baahiyaha jira ee gobolka, isla markaana aan haddii ay jiraan qeybo ka mida bulshada oo tirsanaya tabashooyin aan soo dhegaysano, wixii macquula ee laga qaban karana aan kasoo qabano yaa ugu muhiimsanaa. Waxlaha kolley ugu sii muhiimsan waxaan ka wada hadlay madax dhaqameedka iyo hoggaanka siyaasadeed ee gobolka soo jeeda, laakiin waxaa jirta fariimo aan rabo inaan soo gudbiyo oo ku saabsan guud ahaan jihada siyaasadeed ee deegaanku qaaday oo asleeyahay shacabku waa inay ogaadaan. Waxaa ugu horreeya waxaa weeye markii xukuumaddan hadda jirta ay timid, waxaad la socotaan waddanku wuxuu galay burbur, marxalad burburaa la galay oo keentay in xisbigii burburo oo si maaragtay madaxdiisii koray iyo kala yaacaan, guud ahaan maamuladii ka jiray gobollada iyo degmooyinku iyaguna sidoo kale ay burburaan. Marka in dib loo soo dhiso waqti dheer ayay runtii qaadatay, taasoo keentay in xilligaas iyadaa qaabkii loo soo dhisayey waxoogaa qayb dowladnimadii ka yar leexsan lagu bilaabo oo tashi fara badan oo dowladdu awoodyo ay lahayd iyo go'aano ay lahayd in shacabkii lagu celiyo, dadkii lala tashado oo la weydiiyo, oo aan xumayn marka dhinac laga eego, waayo dowladdii shacabkii kasoo jeedaa. Dhinaca kale dib u curashadii laga noqdo waxay keentay iyadana meel walba in dadkeedii ay maamulaan, iyadoo dadkeedii marka la leeyahay taasna ay sii furtay baab kale oo ah dadka meesha jooga see wax u kala leeyihiin, see wax u kala qaadanayaan, iyadoo dood kale oo hadda ka hor jirin ay furtay. Arrimahaas oo dhan iyo guud ahaan qalaasii siyaasadeed iska jiray waxay keeneen iyo xisbigii oo dhisnayn 15 cisho ka hor uu dib loo habeeyey badankiisii in waxoogaa isdhex galaan shaqooyinkii dowladdu ay lahayd iyo shaqooyinkii kale ee dadka caadiga bulshadii ay dareensanaayeen, oo afkaartii dadku ay noqoto afkaar ayna noqon uun dadku ay ku hadlaan afkaar dad kale oo ujeedooyin kalena ay soo dhex galaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan gobollo dib dhacsan oo ay ka mid tahay Afdheer, islamarkaasina xoogga la saari doono sidii loo gaadhsiin lahaa horumarada aas-aasiga ah.
Afdheer gobollada dib u dhacsan inay tahay Nogob iyo Erar baa soo raaca marka xagga la eego horumar la'aanta. Marka in gobollada la soo gaadhsiiyo oo kuwii dib u dhacay culays la saaro sida kor ugu soo bixi lahay, hadday noqoto jidadka, caafimaadka, waxbarashada, nolosha guud, waa go'aan siyaasadeed oo ka horreeyay buuqa hadda dhashay. Haddaan wax ka sheego mashaariicda hadda matalanba muddadan gaaban gudahood miisaaniyada loo hayo ama la bilaabayo ama hadda in la bilaabo lagu qorshe jiro ama socdaba oo bilaawday in maaragtay qandaraaskooda la bixiyo. Waxaa ka mid ah mashruuc leyrka oo solar oo degmada Godgoda. Waxaa ka mid ah 100 guri oo laga dhisayo Hargeele. Waxaa ka mid ah oo qandaraaskoodii socdo hadda la bixiyey oo aan ahayn qorshe. Waxaa ka mid ah xafiiska maamulka oo gobolka oo halkan laga dhisayo Hargeele. Waxaa ka mid ah laba dugsi sare oo midna laga dhisayo Qooxle, midna laga dhisayo Baarey. Waxaa kaloo ka mid ah ceelbiyood Cadaadle iyo Cadoodle iyo laga dhisayo Godgod. Inahaas waa inaha hadda jira. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirta in qorshe ay jirto in leyrkii lasoo jiido, halkan lasoo gaarsiiyo, jidkii dheeraa ee Goday halkan isku xidhayna heer federaal lasoo gaarsiiyo. Waa la qabtay qorshahaas, ilaa shalay waan kala hadlaynay, Dowladda dhexe oo inay jidkaasi loo bilaabo laga shaqeeyo waa u jiraa. Arrimo fara badan oo God Cusub la xiriira iyo suuqgeynteeda oo laga hadlay baa jira oo ka heshiinay oo aan iskaashatooyinkii shalay kala hadalnay. Waxaa kaloo jirta iyaduna laba mashruuc oo aan isleenahay, laba mashruuc cusub oo hadda in lagu daro ay noqonayso sanadka cusub, 2 bilood laga ka harsan yahay, oo ah in dugsi boarding school ah Hargeele oo carruurta aan familigoodu karayn inay wax baraan, wax ku bartaan, in Hargeele laga hirgeliyo, isla markaana dugsi nursing school oo isaguna xirfadlayaashii ka shaqeyn lahaa isbitaalka ay wax ku bartaan, labadaas la sameeyo.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kula dardaarmay shacabka ku dhaqan degmada Hargeelle in soomaalinimadu ay muhiim tahay, islamarkaasina la xoojiyo midnimada shacabka Soomaalida.
Waxaa kale oo aan jeclahay in idiin sheego in barnaamijka soomaalinimadu uu muhiim yahay, in tartan qabiil, ficiltan qabiil, isriixriix, isqoorsi, kala argoosasho, waxaas aan loo baahnayn. Kulli isku mid baan nahay. Waxaa lagu horumari karaa markaan gacmaha isqabsano dhammaantiin. Taa macnaheedu maaha in ciddii cabata aan la raali gelin oo magac Soomaaliyeed un lagu caburiya maaha ujeedadeedu. Wixii cabanaya iyo wixii dhib sheeganaya waa in la qanciyo, mas-uuliyadda saaran weeyaan. Laakiin cabashadii inay keenin in Soomaalidu dhexdeeda aan isku dirno, in cadow la isu arko oo reer hebel baa nagu duulaan, wax labadeed inteena wax ka badan oo cadow aan leenahay fara badan, inaan maaragtay midnimada guud iyo islaamnimadeena aanan ka tegin oo qabiilku uuna keenin inaan maaragtay ujeedooyinka waaweynaa ee wax inoo tari lahaa isku duubnida iyo midnimadii inaan ka tagno inay keento maaha. Taas waa dardaaran guud.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan degmada Hargeelle ayaa soo jeediyey baahiyahooda horumarineed ee ay qabaan. Mar kale wariye Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Degmada Godgod, Qooxle iyo Baarey waa go'doon iyo Waladaye. 3da bilood roobka markuu do-o, waxaa xaqiiqa ah waa la sii sahay urursanayaa, halkaasaa la fadhinayaa. Roobka markuu do-o waa go'doon. Marka waddo dharaya ka leexato oo Qooxlo marta oo Godgod marta oo ojay ah, taana waa awooddiina heer deegaane inaad noo qabataan baan rabnaa sanadkan soo socda. Waddo Cadaadle ka baxda oo Imey tagta oo jay ayadana waa loo baahan yahay. Dhulka baaxaddaa leh ee gobol degmada Imey iyo degmada la yidhaahdo Ceelkari qaybteeda hoose halkaasay ka adeegtaan. Marka waxaa lagama maarmaan ah, dhibaato badan baa lagu qabaa in waddadan la sameeyo iyadana oo nalagu daro bajetka sanadka soo socda. Ta kale waxaa weeye deegaanka sagaalka degmaba intooda badan waxaa weeye ceelasha dhaadheer haddii la qodo waxaa weeye waa dhane gobolka Afdheer. Marka sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa dhaamam in loo sameeyo. Waad aragtay waddada dheer aad soo martay, waa biyo la'aan, wax biyo ay haystaan ma jiro. Marka in dhaamam la sameeyo, togag badanna way marayaan, dhaamamka in culeyskana loo saaro, taana waan codsanaynaa.
Waxaa weeye in badan in badan layr la'aan baa jirta. Qodobka aad aan ugu adkaynayna waxaa weeye matoor haddii loo soo iibin karo inta layrkaas weyn la soo jiidayo, in matoor kumeel gaadh ah loo soo iibiyo. Hadda ka hor bay lahaan jirtay, wuu ka jabay. 2 sano iyo badh hadda waa mugdi. Marka layrkaas, matoorkaas inta layrkaa weyn laga gaadhayo in naloo soo iibiyo, oo waxaa weeye magaaladu ilaa 6 saac bay leegsan jirtay tobannaan sano ka hor. Marka matoorka in loo soo iibiyo inta leyrka weynaa laga gaadhayo ayaadna codsigan ku darayaa.
Kulankani ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa bahda fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida oo madashaasi ku soo bandhigayay heese wacyigelinno ah iyo dhaantooyin, waxaana halkaasi jawi farxadeed ku soo dhammaaday kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha iyo shacabka degmada Hargelle.
Haddaba kulanadaasi kala duwan ee ka dhacay xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargele markii ay soo dhammaadeen ayaa wafdigii ballanaha hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waxa ay u kici timeen dhanka degmada Jarati, Halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jarati. Kulano iyo wadatashiyo kala duwan markii la yeeshayna, waxa uu wafdigu usii kicitimay dhanka degmada Ceelkari, iyadoona shacabka ku dhaqan degmada Ceelkari ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha duleedka degmada Ceelkari. Waxaana kulano kala duwan oo shacabka iyo mas-uuliyiintu ay qaateen kadib uu wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay u kicitimay dhanka degmada Imey Galbeed, iyadoona halkaasi qaybaha kala duwan ee shacabku ay ku soo dhoweeyeen. Waxaana uu wafdigu ku galban doonaa ama habeennimadan caawa ku dheelman doonaa degmada Raaso ee ka tirsan gobolka Afdheer. Wixii warar ay kasoo kordha waxay idinku daawan doontaan wararkeena dambe. Shir uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida oo lagu qiimeynaya laba mashruuc oo ka howlgala magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Sahra Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegeysa.
Kulankan ayaa ahaa kulan uu shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, kaasi oo ula qaatay xafiisyada xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka magaalada Jigjiga. Kulanka ayaana ahaa kulan dib u eegis loogu sameynayey halka ay marayaan laba mashruuc oo ka socda magaalada Jigjiga, kuwaasi oo kale ahaa mashruuca lagu horumariyo magaalooyinka, kaasi uu maalgeliya Bangiga Adduunka, iyo mashruuca shaqa abuurka bulshada danyarta ah. Intii uu kulanku socday ayaana lagu soo bandhigay waxyaabihii 9-kii bilooda lasoo dhaafay qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin mashruucyadaasi. Kadib markii uu kulanku soo ilaalay ayaa waxaa warbaahinta deegaanka si wada jira ula hadlay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Dr Cabdifataax Sheekh Biixi, iyo maayirka magaalada Jigjiga, Dayib Maxamed Jaamac.
Shirka wuxuu ahaa shir lagu qiimeynaya laba mashruuc oo ka socda maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax oo shir guddoonka ahaa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada, waxaa kasoo qayb galay xafiiska maamulka ama xafiiska madaxtooyada, waxaa kasoo qayb galay xafiiskanaga mudane injineer Axmed Naasir iyo aniga. Marka si guud waxaa loo qiimeynaya labada mashruuc, mashruuc la dhaho ULGDP ama mashruuc lagu horumarinayo maamulka hoose, waxaa la dhaho local government ama maamulka dowladda hoose, maamulka magaalada Jigjiga, mashruucaas oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Mashruucaas wuxuu ka socdaa guud ahaan dalka. Waxaa xusid mudan in ay Jigjiga ahayd magaalada keliya ee hadda ka hor deegaanka uga qayb qaadanaysay mashruucaas. Waana mashruuc qaybo kala duwan leh, sida in magaalada dakhligeeda kor loo qaado, in magaalada kaabayaasheeda dhaqaalaha kor loo qaado iyo wixii la halmaala. Marka waxaa kaloo intaa dheer in mashruucaas uu hadda phase-kii ugu dambeeyay ku jiro oo ULGDP wuxuu isu bedeli doonaa wax la dhaho UIIDP. Sababa magaca loo bedelay baa jira, kusii dheeraan maayo, laakiin waxaa iyaduna xusud mudan inay saddex degmo kale oo deegaanka inay soo galaan aan rajeynayno, sida Dhagax Burgoda iyo Qabri Dahar. Marka mashruucaas ULGDP hawshii soo socotay magaalada, maamulka magaalada Jigjiga iyo mashaariicdu halkay marayaan iyo caqabada jira hadday jiraan in laga wada hadlay ahayd ujeedadu. Si fiican baa looga wada hadlay inuu mashruucu si fiican u socdo, intii badnaydna hawshii lagu dhammayn kara 100% sanadka inta ka dhiman baa la isla qaatay. Mashruuca labaad waxaa la dhahaa Urban PSMP ama mashruuc loogu talagalay in magaalada isagana qaybta nadaafadda, sidoo kale qaybta dhiraynta, kaabayaasha dhaqaalaha. Isaguna waa mashruuc aan shaqa abuurka oo kale looga faa'iideeyo dadka danyarta ah, waxaa la dhaho poorest of the poor ama dadka aadka u low danyarta ah, in iyadoo shaqo abuur loo sameynaya ay magaalada bilicdeeda kor u qaadaan.
Kulankan waxaa kuley kulan aan ku qiimeynaynay laba mashruuc oo magaalada ka shaqeeya, oo mid la yidhaaha Urban PSP iyo mashruuc kale ULGDP la yidhaahdo. Waxqabadkii 9-ka bilood ee hadda aan soo dhaafnay iyo halkii macnaha activity ama mashaariicdii waxyaabihii ku qoonteysnaa se wax qabsoomeen. Haddaan ku horreeyo mashruuca ULGDP, dhibaatooyin jiray oo aan ka dhaxalay sanadkii hore iyo caqabado badan oo iska jiray, dib u dhac baa ku jira mashruuca. Deedna waxaan eegaynay markaa dib u dhacaas sidii loo buuxin lahaa, bal waxa ka dhiman oo sanadka inta ka dhiman sidii shaqooyinkii dib u dhac ugu yimaadaan ama baaqday loo qaban lahaa. Marka waxaan isla qaadanay in la dedejiyo, habeen iyo maalinba laga shaqeeyo, isla markaana lagu dhameeyo waqtiga loogu talagalay mashruuca. Taana guud ahaan waanu isku raacnay.
Waxaa kaloo isla qaadanay oon eegnay isagana mashruucan kale ee Urban PNCB ga la yidhaahdo, oo isaguna loogu talagalay magaalada inuu ka shaqeeyo qeybo kala duwan xagga nadaafadda, bilicda, nurseryga. Marka taana runtii si fiican baan u qiimeynay. Progresska mashruucaasi ama waxqabanka mashruucaasi wuu aad buu u fiicnaa, laakiin isagana waxyaaba badan maadaama u dhinaayeen, waxaan isagana isla qaadanay sanadka inta ka harsan in la dejiyo, because maxaa yeelay waa mashruuc dad badan ay ka faa'iidaysteen oo 10,885 qof ayaa ka faa'iidaysta oo ka shaqeeya shaqooyinka nadaafadda. Ilaa 1,700-na waxa weeyaan qof oo kalena way ka faa'iidaysteen, iyagoo kuwaas waxaa loogu talagalay toos in loo caawiyo.
Dhanka kale, maayirka magaalada Jigjiga Dayib Maxamed Jaamac ayaa sheegay halka ay haatan marayaan mashruucyadaasi.
Meel fiican bay marayaan mashaariicda, inta badan waa la bixiyey paymentadii ama lacagihii horumarinta waa la siiyey dadkii macnaha ku guuleystay qandaraasyada. Marka waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan shaqooyinkii loo bilaabo. Waana rajeynaynaa hadda kolkaanu ka wada hadlaynay farsamo ahaana waan isla eegnay, xilligana waan eegnay, dabagal badan buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Macnaha qaybo ka mid ah habeen iyo maalin laga shaqeeya u baahan yihiin. Marka annaguna waxaan qaadanay ballanqaad, waxaan galnay inaanu hawsha xilligii loogu talagalay maamul magaalo ahaan inaan ku dhammaystirno haddii Ilaa yidhaah.
Horaantii toddobaadkan ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu bilowday inay u qaybiso lacag xubno ka mida jabhadda ONLF, kuwaas oo qaatay tababaro ay noloshooda wax kaga bedelayaan. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa bilowday qorshe dibudejin loogu sameynayo dhalinyaradii ka midka ahayd jabhadda ONLF. Ayaa waxaa lacaga dibudejin loogu sameynaya xubnaha raba inay dib ugu noqdaan nolosha shacabka dowladdu u qaybisay.
Qodobada lagu heshiiye waxaa ka mid ahaa in xubnaha ciidanka jabhadda waddankii ay soo galeen si nabada, markaa dowladda ayaa lagu soo wareejiyey ciidankii. Isla markaa muddo 2 bilood ah markii tababaro kala duwan oo la xidhiidha dastuurka dalka iyo xuquuqul insaanka iyo yacni dibudejin ayaa waxaa la kala dooradsiiyey xubnihii ciidanka ahaa rabitaankoodii. Marka intoodii badnayd waxay door bideen inay rabaan inay shacab iska noqdaan. Yacni shacab markaan ku leeyahay, xirfado kala duwan iyo nin waxbarashadiisii wata, nin noloshiisa caadiga ahaa iskaga noqdo ganacsiga wax bilaaba, nin noloshiisii miyiga ahaa yacni iskaga noqdo xooluhu, xoolo dhaqashadii ama beerihii wixii dib u bilowda. Iyo xubnana waxay doorteen inay galaan ciidamada, ku biira ciidamada deegaanka. Marka taa iyadii oo rabitaankooda loo tixgelinaya, ka xukumad ahaan xubnihii inay nolosha civilianka ama yani nolosha shacabka dib ugu laabtaan doortay, qayb ka mida ayaa maanta wixii caawimo gargaar ahee la rabo inay noloshooda dib ugu bilowdaan yaan ka xukumad ahaan halkan laga siinayaa. Qaybtii ciidanka dooratayna xero ayay ku xaraysan yihiin oo tababarkii ciidanka ayaa u socda.
Muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ah waxaan ku howlanayn sidii ciidankii jabhadda loo meelayn lahaa ama loo daryeeli lahaa loogana mid dhigi lahaa hay'adaha deegaanka. Ciidanku wuxuu ku xaraysan yahay xerada Garabcas, halkaasaa lagu daryeelaa. Waxay qaateen tababaro kala duwan oo ku saabsan xagga sharciyada iyo xagga maaragtay. Ciidanku wuxuu soo maray dhib buu soo maray, marka dee wacyigelin fara badan ayaa la siiyey. Wacyigelintaa hadda waa gebagebo weeye. Kadib ciidankaas waxaa loo kala qaybiyey qaybo kala duwan. Qaybo waxay doorteen inay ciidamada deegaanka ka mid noqdaan. Wixii tababar u baahanna waa la tababarayaa, wixii tababaranna ciidamaday ka mid noqonayaan. Dadka intiisa kale ama ciidanka intiisa kale waxay doorteen inay ka mid noqdaan shacabweynaha, ay u noolaadaan sida dadka kale u nool yihiin. Isla markaa deegaanku wuxuu ka garab qabanhayaa sidii ay nolosha caadiga ahay dib ugu bilaabi lahaayeen. Caawa halkan waxaa lagu siinhayaa taageero dhaqaale oo ay noloshoodii dib ugu soo habeeyaan.
Iyada oo rabitaankooda lagu salaynayo ayaa loo kala qaybiyey wixii ciidan sii ahaan iyo wixii raba inay shacab noqdaan. Kuwanina waa intii dooratay inay ciidannimada ka baxaan.
Anugu waxaan ahaa dhallinyaradii ururka ONLF, gaar ahaan qoladii xabsiga dhexa gashay.
Haatanna wakhti gaaban ayay dowladda xuquuqdanadii nagu siisay. Dowladdu aad bay u mahadsan tahay, waxaana siisay lacag 75 kuna. Dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ii qorshaysan inaan lacagtayda ku shaqaysto oon waxaa weeye dalkayga hooyo aan ku noolaado.
Marka lacagta annagoo dhallinyaradii ah waxaanu u hambalyaynaynaa, macnaha ugu mahad celinaynaa dowladdayada. Intaa kadib aniguna dee waxaan damacsanahay aniga shakhsi ahaantayda inaan wax ku qabsado, macnaha waxaa weeye baahiyaadka reerkayga, macnaha ganacsi inaan ku qabsado ayaan doonayaa.
Dhalinyaradan lacagta qaatay ayaa wixii hadda ka dambeeyey dib ula noolaan doona bulshadooda, iyagoo si xor ah waxay doonaan uga shaqaysan kara.
Hogaanka xafiiska nabadgelyada, cadaaladda iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo waraysi siiyey warfidiniyada deegaanka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii sababay rabshadihii yaraa ee shalay ka dhacay magaalada Jigjiga. Mar kale Farax Bade iyo faahfaahinta warkan aynu eegno.
Hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda deegaanka Soomaalida oo SRTV waraysi gaara siiyey ayaa wuxuu ka hadlay arrimo uu ku sheegay rabshado yar oo ka dhacay maalintii shalay ahayd magaalada Jijiga, balse siyaabo khaldan oo been abuur ah baraha bulshada loogu faafiyey.
Waxaan rabnay in aan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aan la socodsiino wixii ka dhacay shalay magaalada Jigjiga. Waxaa jirtaa in miidiyaha ama social mediaha siyaabo kala duwan oo la buunbuuniyey loogaga hadlay dhacdadii Jigjiga ka dhacday, iyagoo ka dhigay inay dad ku dhaawacmeen, dadna ku dhinteen. Arrintaas baan rabnaa marka xafiiska nabadgelye ahaan in aan wixii faahfaahina aan shacabka la socodsiino. Shalay haddaba dhacdadii dhacday dad si xun uga faa'iidaystay baa jira oo siyaasiyiin isku sheegaya. Muddo sanad ka hora ama sanad iyo bar ka hora yaa waxaa jirtay xukuumaddii hore annaga naga horreysay ee deegaan ka talinaysay in dadkaasi intay usoo galeen ama ha la soo qabto iyagoo maxaa ururka u dagaalamaya ama si kaleba dowladda gacantooda ugu soo dhiibtaane, xubno 140 gaaraya dowladdu ay gacanta hore ugu sii haysay oo ay bartay xirfad ay ku shaqaysan lahaayeen oo farsamada gacanta ah, sida waxaan ku rahdaay guryaha loo dhiso, darawalnimada, sida harqaanka, makiinada harqaanka loo talo. Marka waxay bartay professionno kala duwan ayaa dadkaas la baray bay ahayd. Muddo sanad iyo barana waddanka way sii joogeen iyo deegaanka. Waqtigii ONLF ay heshiiska qaadatay ee si nabadgelyo ah xubnihii ururka uga tirsanaa ay dowlad deegaanka ugu soo wareejiyeen, baa xubnahan oo waddanka sii joogay hadda kahor la maalgeliyey, xirfadaha kala duwanna la baray, baa intay iyagu isa soo abaabuleen yaa waxay kusoo biireen xubnihii horay boolis collegeka ugu jiray. Xubnahan 140-ka wey xubnaha haddaba qayb ka mid ay shalay magaalada Jijiga ay dhibaatada ay ka sameeyeen, iyagoo leh lacagahanagi waa la musuqay. Wax lacaga oo xukuumaddu ay ka musuqdayna ma jirin, qorshihii loogu talagalay iyay ka biyo diideen, iyaga oo markaa waxaan ku rahday fahan fiican aan ka haysanin qorshahaas.
Hogaanka nabadgelyada oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey inayna jirin cid wax ku noqotay rabshadahaasi. Farax Bade ayaa mar kale faahfaahinta warkan noo eegaya.
Mudane Cabdicaadil, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda deegaanka ayaa sidoo kale caddeeyay inaysan jirin cid ku dhimatay ama dhaawac xabadeed ka soo gaadhay rabshadii yareed ee shalay dhacday.
Magaalada ayay yimaadeen 140-kaas iyo xubno kale oo iyaguna magaalada kaga darsamay oo qaswadayaala oo rabay in amniga la khalkhalgeliyo. Arrintaas markay dhacday waxaa loo sheegay in ayna ku xadgudbin xuquuqda muwaadiniinta kale. Wadday xidheen, waddooyinka markay xidheen, hal waddo oo magaalada dhex marto oo dheer baa jirta. Waddadaas markay xidheen, hay-adaha nabadgelyada gaar ahaan booliska ka hortaga rabshadaha ayaa goobtii gaadhay. Waxay isku dayeen dadkaas in waxaan ku rahday goobta ay ka kaxeeyaan maadaama ay jidgooyo sameeyeen. Halkaas marka isku dhac yar baa ka yimid oo aan xoog badnayn. Kadib isjiirjiirkii meesha ka dhacay ee xubnahaas isjiireen, istaambiilkii ka dhacay baa hal qof baa waxaan ku rahdaa dhaawac sahlan ka soo gaadhay. Laakiin wax xabada oo hay-adaha nabadgelyadu intay rideen qof ku dhacday ama dadkii meesha kusoo bannaan baxay ay ku dhacday oo ama saa ku dhaawacmay ama ku dhintay ma jiro. Taas waxaan rabaa in sidaa loo ogaado. Arrintiina shalay gabolku intuun dhicin yaa la xaliyey. Goobtii ay markii hore ay ugu jireen tababarka ayaa dib loogu celiyey xubnahaas. Saakana Waxaa weeye waa laga wada hadlay xukuumaddu, guddigii loo xilsaaray dibudejintan xubnihii ururka way ka wada hadleen. Shir baan ka galnay bay ahayd. Shirkaas waxaa ka soo baxay in sida ugu dhaqsaha badan xubnahaas qorshihii loogu talagalay loogu fuliyo, oo ahayd lacagihii markaa loo qoondeeyey ee aan hadda ka hor aan ka soo sheegnay miidiyaha.
Inkastoo uu hoggaanku sheegay inaysan jirin cid ay hay'adaha ammaanku dhibaato u geysteen, haddana ilaa iyo xalay waxaa jiray farriimo barta Facebook lagu faafiyey oo sheegaya inuu qof dhintay, qof kalena dhaawac yahay. Haddaba si aan xaqiiqada dhabta bannaanka u keenno, waxaan isku daynay inaan raadino dadkaasi la sheegay inay dhibaatadu soo gaadhay. Mid ka mid ah dhakhaatiirta Karamara Hosbital oo sidan noo sheegay.
Waxaan ahay xubin ka shaqeeya xafiiska qaybta emergency-ga. Shalay hore rabshadii dhacay waxaa naloo keenay ahayd hal qof, qofkaasoo ahaa wiil welina wuxuu ka qabay nabar iska fudud qaybta madaxa, welina qaybta bidixda. Nabarkaas waxa ahaa nabar aad u bleed gareynayna amba dhiig badan aan lahayn, oo aan odhan karno waa nabar fudud. Isla waqtigaa waxaan u qabnay adeegii saxda ahaa ee uu waqtigaa u baahnaa, kaasoo ka mid ahayd, maxaan ku dhahay, kiniinkiisii iyo in yar oo dharaysina amba macnaha nadiifin oo keliyata iyo timahoo in yar laga gooyey. Lamana odhan karo ruuxaasi ruux xabad ku dhacday buu ahaa amba ruux midi iyo bir amba wixii dhagax ado wixii culus samayn karoo dhan wax ku dhacay lama odhan karo. Wax fudud buu ahaa. Meesha nabarkana sida saxda ah qaybta markuu nabarku furan yahay waxaa loo sameeyaa bay ahayd waa la tolaa. Nabarkaas oo waxaa nabar furan, nabar maxaan ku dhahayay xidhan in yar oo noqon oo af oo aan badnayn oo jeextin yar oo yar leh oo la odhan karin waa la tolaya amba xaalad kale u baahan yahay ninkaas qofkaas. Taasna waxay noqotay si deg dega inaan ugu dhameyno qofkaasna. Haddaan si kale u eegno, wuxuu ahaa qof caadiya oo maxaan ku dhahay dhibaato qabin, aan maxaan ku dhahay miyirkiisu maqnayn, oo intuu caawo sheekeynaya, baahihiisa sheeganaya, maxaan ku dhahay isagoo wixii u baahan yahay doonanaya. At least ilaa shan qof la socday ahayd oo laba gabadh ahaayeen, ilaa laba wiilna way la socdeen. Wiilkaas markaa intuu wixiisu dhan dhamaystiray isagoo liisu ku socda ayuu naga baxay ahayd.
Dhammaan waan isu soo marray hosbitaalada dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaalla caasimada deegaanka ee magaalada Jijiga. Wax arrimihii shalay wax ka soo gaadhay oo la geeyey noomaysa sheegin hosbitaaladu, marka laga reebo ninka dhaawaca saalan lagu sheegay ee lagu daweeyey hosbitaalka Kaaramardha ee magaalada Jijiga.
Kulan ku saabsanaa shaqa abuurka iyo wacyigelinta dhalinyarada deegaanka ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo eegeysa Sahre Cabdi.
Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwahiwa Taylu, oo maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga, ayaa ka qayb gashay kulan lagaga wada hadlayay wacyigelinta isku xidhka iyo shaqo abuurka dhalinyarada deegaanka Soomaalida, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ururada dhalinyarada ee ka aasaasan deegaanka, waxgaradka deegaanka iyo saraakiil ka socotay ciidanka gaarka ee Liyu Booliska iyo mas'uuliyiin ka kala socotay xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Kulanka ayaana intii socday waxaa lagaga wada hadlay arrimaha shaqo abuurka dhalinyarada deegaanka iyo sidii ay dhalinyarada deegaanka kaalin lixaad looga qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada iyo isbeddelka ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Kadib markii uu soo idlaaday maalintii koowaad ee kulankan ayaa waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay inooga warbixiyey kulankan wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee dalka, Marwahiwat Haylu.
Waxaynu maanta halkaas ugu nimid iyadoo ay marti noogu yihiin wasiir ku-xigeenadii haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka federaal ee wasaaradda federaalka iyo tiim ay hogaaminayso 9 xubnooda, sidii tababar loogu furi lahaa dhinaca qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, ciidamada, xildhibaanada dhinaca arrimaha bulshada, odayaasha iyo culamaa diinka, hogaamiyayaasha diintu iyo guud ahaan bulsho kala duwan oo ay dhalinyarada ugu ballaaran tahay, sidii dhalinyarada ay u noqon lahayn kuwa ka faa'iidaysta horumarka. Waxaa lagaga doodi doonaa labada cishe uu shirkan socon doono ama ay socon doonto sidii aragtida dhalinyarada ee ku aadan shaqa abuurka iyo aragtida ku aadan dhalinyarada ee sidii ay uga qayb qaadan lahayn doorka ay ku leeyihiin horumarka dalkan dhinaca arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, siyaasadda iyo ka qaybgalkooga, sidii looga aragtidaasi loo maadgaranaysaa loo hagaajin lahaa, dhinac walbana looga eegi lahaa, dhinaca dhaqanka, dhinaca maxaa la yidhaahdaa bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba looga eegi lahaa, islamarkaana dhalinyaradu iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqa abuurka siday uga faa'iidaysan lahaayeen aragtidooda in wax laga bedelo.
Waxaa la siin doonaa cashiro istiraatiijiyadaha iyo qaababkii howlahaasi, aragtiyooyinkaasi kala duwan ay dhalinyaradu uga faa'iidaysan lahayn u arki lahaayeen. Cashiro ayaa la bixin doonaa, khabiiradu heer federaal ka yimid ay bixin doonaan iyo kuwa deegaanku. Sidoo kalena dooda ayaa laga samayn doonaa, dhinacyo kala duwan laga eegi doono.
የሴቶች የህጻናትና የወጣቶች ሚኒስቴር በዋናነት የሴቶችና የህጻናትን
Ujeeddada wasaaradda arrimaha haweenka, dhallaanka iyo dhallinyarada ay u taagan tahay waa sidii ay u ilaalin lahayd xuquuqda haweenka iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada, waana waajibaad iyo ahmiyad saaran, siiba marka lala xidhiidhinayo dhisidda dhaqaalaha dhallinyarada. Waxaana haatan dhaqdhaqaaq ugu jirnaa siday dhallinyaradu uga soo bixi lahaayeen doorkooda arrimaha dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo gaar ahaan dhisidda fikirka wanaagsan. Taasina waa midaan kusii xoojinayna wax ka bedelidda fikirka xunxun ee dhallinyarada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inay dhibaatooyinka ka jira 10kii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida ay saameyn weyn ku yeelatay dhallinyarada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka haajiray quusna ka taagnaa dalka iyo deegaanka.
Ujeedada shirkan waxa weeyaan fagaaro wadatashi ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyartu lagaga wada hadlayo qaabkii loo dardargelin lahaa, sidii looga dhigi lahaa dhalinyarta dad ka faa'iidaysta fursadaha ay hadda u abuurtay dowladdu ee dhinaca shaqa abuurka. Dad badan oo aqoon-yahan oo dhalinyaro waxbartay baa wadankii ay joogeen bay quus ka gaadheen xaaladii ka jirtay iyo nidaam xumadii ka jirtay. Taasina waxay ku qasabtay in ay intooda badan naftooda ku halligaan, iyagoo taraaga yacni khataro fara badan gelayay oo isku dayayay inay nolol raadsadaan oo wadamada dibadaha u baxay nolol iyo amni iyagoo raadsanaya ayay kuwo badan saxaraha Libiya iyo Suudaan ay ku dhinteen, kuwo badanna ay badda dhexdeeda ku dhinteen. Waxay intaas ay ka cararayeen waa tacadigii iyo dhibkii jiray iyo rajo xumadii uga muuqatay yani mustaqbalkooda. Sidaan ogsoonnahayna haddii ay dhalinyartu quus gaadho, yani bulshada dhan waa dhaawac soo gaadhay bay ka dhigan tahay. Marka iminka iyadii oo ay xukuumaddu xil gaara iska saartay sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarta.
Dhanka kale, dhallinyarada deegaanka ee kasoo qaybgalay munaasabada lagaga wada tashanayay shaqa abuurka iyo isku xidhka dhallinyarada deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweynayaan isku xidhka iyo shaqa abuurka dhallinyarada deegaanka Soomaalida.
Shirkan waxaan u arkaa runtii kolley waxaan u arkaa mid dhallinyarada yacnihii fikirkooda iyo fahamkooda wax weyn ka taraya, waayo runtii waxaa lagu baranayaa yacnihii dhallinyaradu ahmiyadda ay leedahay, dhallinyarada yacnihii fursadda ay dowladdu diyaar oola tahay heer dal iyo heer deegaanba, shaqa abuurka loo sameynahayo, cidda la doonaya maxaan ku dhahay inay ka faa'iidaysato islamarkaana ay fahanto dhallinyarada weeyaan. Marka mar kasta tababarada noocan oo kale ah wuxuu dhallinyarada u siyaadiyaa xagga fahanka. Qofku markuu wax fahmo unba hore u tallaabsan karaa. Marka qofka haddii maskax ahaan iyo siyaasad ahaan waa yacnihii laga dhiso, waa qof maxaan ku dhahay runtii hami leh oo hiigsi leh, waa yacnihii wax badan yacnihii ay kordhayaan.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan oo kaleeto, waayo dhiirigelinta dhalinyarta maamulka magaalada Jigjiga iyo dhalinyarta deegaankaba waxay u tarayaan baan isleeyahay. Maamulka iyo maxaa la dhahayay guddoomiyaasha, wasiirada, dhammaantood dhalinyarta hawl fiican bay u hayaan. Kolleyna maalmahan ugu dambeysa dhalinyarta shaqaala shaqa abuur iyo waxyaalo fara badan adu sidii hore aad bay u dhaamaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Tababarkan iyo shirkan iskugu jirana loo qabtay heer federaal iyo heer deegaanba waa shir fiican oo dhalinyarta lagala hadlayo waxyaala dhalinyartu qabsan lahayd ama kusoo socda, sida hadda shaqa abuurada ay ka dhawaajiyeen hadda la bilaabayo. Horta hore maan aragtay shaqa abuur la sameeyey ama shaqa abuur la qabtay, afka maan ka maqli jiray. Kol haddaan deerno dhalinyarta Jigjiga, maamulka magaalada Jigjiga nahay, nooma soo marin chance noocan ah oo laleeyahay dhalinyarta Jigjiga wax loo qabanaya, wax loo sameynaya. Dee markii hore waxaa jiri jiray waa iska ogeed, marka wixii shaqa abuura meel kale la geen jiray. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa, maadaama hadda wasiiradii heer deegaan federaal dhammaan wada joogaan, in shaqa abuuradan hadda la sheegayo in na soo gaaraan, si fiican na soo gaaraan. Dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa aan u sheegayaa oo maanta tababarkii maanta ka faa'iiday aan dee aad uga aqoon kororsi wax badan ka qaadanay, inay nabadgelyada, amniga, wax walba iyaguna ka qayb qaataan.
Si kastaba ahaatee, kulamadan lagaga wada tashanaya wacyigelintii shaqabuurka dhallinyarada deegaanka ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda kasii socdaan halkan oo ah madasha shirarka ee Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Saara Siman, SRTV, Jigjiga.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 10aad ee jaamacadda Jigjiga laamaheeda kala duwan ardayda wax ka baranaysay xilliyada fasaxa oo ay tiradoodu dhan tahay 426 arday ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa jaamacadda Jigjiga ka qalin jabisay dufcaddii 10aad ee ardayda baranaysa waxbarashada maalmaha iyo wakhtiga fasaxa oo ay tiradoodu dhan tahay 426 arday oo ku qalin jabiyey heerka waxbarashada digriga koowaad, kuwaasoo isugu jiray gobollada deegaanka ay jaamacaddu ku leedahay laamaha kala duwan. Waxaana munaasabadani qalinjabinta ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer deegaan, maamulka magaalada Jigjiga iyo qeybaha kala duwan ee maamulka iyo barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Jigjiga, ardayda qalin jabinaysay, waalidiinta iyo asxaabta ardayda qalin jabinaysay. Waxaana furitaankii munaasabadani qalinjabinta ka hadlay ardayda qalinjabinaysayna u hambaleeyey wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi.
Fariimaha aan diraya waa mid ku socota waalidiinta, mid ku socota ardayda, mid ku socota jaamacadda iyo mid annaga mas'uuliyiinta nagu socota. Waalidiinta fariintaan u diraya way gaaban tahay. Waxaan leeyahay sharaf ayaad naga mudan tihiin sida aad dhallinyaradaas u soo barbaariseen, halkanna inay soo gaadhaan aada ugu suurageliseen. Iyagana waxaan codsanaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inay noqdaan kuwii abaalkiina guda, baarina idiin noqda. Ardayda waxaan leeyahay, marka koowaad, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka go'an inay xoojiso wax soo saarka shacabkeenna oo ay ugu horreyso in dhallinyarada shaqa abuur waxtar leh, ummadda waxtar leh loo sameeyo. Arrinkaas oo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu ka dhigtay ajandihiisa koowaad, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan. Dowladdu inta karaankeeda ah, haddii xataa 100% ay dadaasho, ma buuxin karto baahida shaqo ee jirta ee xagga dhallinyarada ah. Annaga oo dadaalayna, waxaan idinkula dardaarmayaa in idinkuna aydaan sugin keliya inaad xafiis dowladeed ka shaqaysaan.
Waxa uuna madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Mudane Eliyas Cumar oo qalinjabiyaashani kula hadlay halkaasi sheegay in isbeddelka la eegsanayo lagu gaadhi karo oo keliya marka la helo cududad waxbartay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in waxbarashada lagu dadaalo.
Sidaad ula wada socotaan, deegaankeenna iyo waddankeennaba isbeddel adag baa ku socda. Isbeddeladan waxaa keliya lagu gaadhi karaa dad waxbartay oo aqoon leh, xagga aqoonka tir ka dhisan marka la haysto oo keliya unbaa horumar la gaadhi karaa. Marka annagoo gaar ahaan ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Jigjiga University oo waxbarashadoodii loo bilaabay 2008-da, intaasoo sanana ay soo baranayeen, tiradooduna uu dhan yahay 426, halkaasoo oo dumarku ay ka yihiin 30%. Waxaan leeyahay hawshaynu sugaysaa ma yara. Waxaan leeyahay baguu Ilaahay maanta na wada gaadhsiiyey rafaadkii iyo dadaalkii faraha badna aad u soo gasheen maanta wakaa dhammaan ardayda ka kala socota Goday, Dhagax Buur, Faafan, Fiiq iyo Shiniilaba ee wareeggan 10aad ee maanta qalinjabinteenna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankiisa maayarka maamulka magaalada Jigjiga ahna ku-xigeenka boordhiga maamula jaamacadda Jigjiga Mudane Dayib Maxamed Jaamac ayaa tilmaamay in jaamacadda Jigjiga tan iyo intii deegaanka laga aasaasay ay door weyn ka geysatay sidii muwaadiniintu ay u heli lahaayeen fursado waxbarasho iyaga oo goobahooda ku sugan.
Farriin yaroo gaaban idinku soo jeedinaya. Kolley waad ogtihiin oo iminka dowlad deegaanka Soomaalida markaad eegtid 10kii sane u dambeeyey iyo wixii ka horreeyey xagga waxbarashada markii laga hadlo, faraqa u dhexeeya waan garan karaynaa. Xilli waxaa jiray ninka dugsiga sare haysta uu macnaha ugu badnaa deegaankeenna xagga waxbarashada ugu sarreeyey baa jirtay. Maantana waxaynu leenahay dhakhaatiir baynu leenahay, qaybaha kala duwan iyo fadhiyada kala duwan dhammaan waa laga helayaa deegaankeenna maanta. Taasina waa wax lagu shukriyo. Waxaa marka laynooga baahan yahay gaar ahaan qalinjabiyaasha maanta Waxaan ku noqon doonaa berri oon u shaqaynaynaa waa shacabkeennii, cid kale maaha. Waxaan u shaqaynaynaa waa waddankeennii, meel kale maaha. Haddii adeegyada shacabka ee kala duwan ee xafiisyada dowladda ama kuwa gaarkaba aan aynu aad ka timaadeen, waxaa laga maarmaana inaynu dadkeenna ugu shaqayno sidii loo baahnaa, innaga oo ka fogaanayna waxyaabo badan oo runtii aan fiicnayn oo ay ka mid yihiin ama qabyaalad ama musuq ama saacadaha shaqada ma soo galin, innagoo ka fogaanayna oo etigiska waxbarashada aad maanta gaadheen ilaalinayna, sumcadda deegaankana ilaalinayna, horumarka deegaanka iyo dhaqaalaha inaynu kor u qaadanno macnaha ku fikirayna. Waxaa laga maarmaana inaynu dadkeenna u adeegno sidii loogu talagalay ugu adeegna laga maarmaano runtii.
Munaasabadani qalinjabinta ah ayaa waxaa halkaasi ardaydii gashay kaalmaha ugu horeysay lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kadib markii uu hadal dardaarana usoo jeediyey Xaaji Cali Shucaac oo ku hadlayey afka odayaasha waxgaradka deegaanka Soomaalida. Mustafa Yuusuf ayaa mar kale inoo eegaya faahfaahinta warkan.
Munaasabadani qalinjabinta oo qalinjabiyaasha ay kala soo qayb galeen waalidiinta iyo asxaabta ardayda ayaa waxa uu Xaaji Cali Shucaac oo ka mid odayaasha deegaanka oo ka hadlay munaasabadani uu dhalinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadani qaaliga ah ee ay maanta haystaan.
Waxaan ii sheegayaa inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horraysa, inaad wax garato caalamku si u socdo inaad garato, Etoobiya see u socoto inaad garato, kililkaagiyo awooddiisa inaad garato, madaxdaada inaad garato iyo dowladdaada curdanimadeeda, waddankaaga waxa ku jira khayraada inaad miisaanto, keligaa inaad shirkad samayn karta inaad ogaato. Waa dal dhayoo dihin oo dadkuna 8 milyan yahay, oo dahabkii iyo shidaalkii iyo dhaamantii iyo beertii iyo xoolihii baa isdul saaran. Qof kastoo innaga ka mida waxaan rajaynayaa shirkaddan inay u shaqayso wakhtigu shirkaddan waraamiinaha.
Ardaydan oo ku qalin jabisay waaxaha kala duwan ee waxbarashada ay jaamacaddu bixiso ayaa waxaa maadooyinka ay barteen ka mid ah business and economics, nursing iyo maadooyin kale, kuwaas oo munaasabadana lagu dhaariyey sidii naftooda iyo shacabkoodaba ay uga faa'iideyn lahaayeen culunta ay barteen. Waxaana halkaasi abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda natiijooyinka fiican ka keenay waxbarashadooda. Waxaanan halkaasi aan dareenkooda kula wadaagnay ardaydani qalin jabisay oo isugu jirtay gobollada Shabeelle, Qoraxay, Faafan, Erar iyo City.
Runtii waa fursad qaali ah. Waxa weeyaan annaga oo shaqadeedii ku jirna oo shaqaynayna, gurigeygii joogna ayaan maanta ku qalin jabinay mataqaanaa magaalada Jigjiga dhexdeeda. Waa fursad Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u soo jeedin lahaa ardayda ila qalin jabisayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fariinna waxaan u soo jeedin lahaa in ay mataqaanaa cilmigaa ay barteen uga faa'iideeyaan deegaankooda iyo dalkooda, si hufnaan iyo maarata cadcadaanlena ay ugu shaqeeyaan shacabkooda. Aniguna taasun baan ballan qaadayaa.
Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanahay, lama cabiri karayo, waayo maanta waa maalinta farxaddayda ah aan la qaybsanayo dhammaan faamiligayga iyo ardadayda iyo dhammaan wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan halkan, maxaan ku dhahay, ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo ay ugu horeyso hooyaday iyo dhammaan intii garanaysaba. Waxaan u soo jeedinayaa gabdhuhu inaysan ka baraarugin, inaysan, maxaan ku dhahay, ka caajisin waxbarashada. Waxbarashadu waa wax qaali ah, waa iftiinka nolosha. Waxbarashadu ma aha bese inay bartaan wiilasha, ee waxbarashadu waa inay ka qayb qaataan dumarkuna oo ay heer kasta PhD inay ka gaadhaan. Waxaan rajaynayaa aniga khaasatan Fahiime Sheekh Cabdiwahaab inaan ka gaadho waxbarashadayda. Hadda waxaan dhameeyey digrii, insha Allah kuma sii joojinayo digriga, waxaan sii wadayaa insha Allah master ilaa PhD.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga dhamaadno wararkii ah aynu idinka haynay deegaanka, aynu eegno warka aan idinka hayno dalka. Kulan ku saabsanaa dib u habeynta hanaanka maxkamadaha sare ee federaalka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Waxaa warkan inoo soo diyaariyey Cabdilaahi Qaliinle, waxaa inoo soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dib u habaynta nidaamka maxkamadaha sare ee federaalka ayaa la sheegayaa inay tahay mid kaalin libaaxle ka qaadanaysa hanaanka horumarineed ee dhanka waxqabadka, waxaana la qabtay kulan ku saabsanaa meelmarinta hawshaasi oo ay maxkamadaha sare ee federaalku la yeesheen bahwadaagtooda. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo aqoon durugsan u leh dhanka sharciyada. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankaasina waxay ahayd qaabkii ay maxkamadaha sare ee federaalku ula jaanqaadi lahaayeen isbeddelka hadda ka socda guud ahaanba dalka, islamarkaana dib Habayn loogu samayn lahaa guud ahaanba nidaamka maxkamadaha federaalka. Dib u habayntan ama reformka hadda la rabay in laga hirgeliyo maxkamadaha federaalkuna waa mid la rabay in meesha lagaga saaro hanaanka maxkamadaha federaalka ee aan la jaan qaadi karin isbeddelka cusub ee uu hadda dalku ku tallaabsaday. Waxaana in badan la naawilayay fulinta hawshan, waxaana qorshaysan in dib loo habeeyo nidaamka ka jira maxkamadaha sare ee dalka, islamarkaana laga dhiga mid ka ballaadhan kii hore oo weliba ka furfuran, maadaama oo wakhtigii la aasaasay laga joogo in ka badan 20 sano. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in dib u habayn lagu sameeyo oo lagu saleeyo marxaladda maanta la marayo. Sidoo kale waxaa aad looga dooday qaabkii loo habayn lahaa nidaamkan cusub ee hadda la raba in la hirgeliyo iyo weliba qoraal qabyeed lasoo hordhigay mas-uuliyiinta kala duwan ee kulankan ka qayb qaadanaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhowaan la filayaa in lasoo bandhiga natiijada ka soo baxda qoraal qabyeedkaasi kala duwan ee laga doodaya, islamarkaana la bedelo waxyaabo badan oo aan xaaladda hadda lagu jiro la jaan qaadi karin ama ay adag tahay in hadda wixii ka dambeeya sidii hore oo kale loo adeegsado. Waxaana lagu rajo wen yahay in natiijada kulankaasi ka soo baxdaa noqon doonto mid manaafacaad leh oo wax weyn ka beddesha hanaankii hore ee lagu dhaqmi jiray.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi, aniga asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duban waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.